Wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, Shacayb Maxamed Muuse, ayaa jawaab ka bixiyey hadal uu guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani uu ku deedafeeyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Gudoomiyaha baarlamanka, gudoomiyaha golaha ee wakiilada ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, oo xukuumadda ku maagaya inay tahay xukuumad sii tahriibaysa. Hadalkaa jawaabtiisu waxa weeye, xaasha. Waddanka waxaa xukuma Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo muddo dheer dheer, waxa weeye muddo dheer halgan qadhaadh usoo galay sidii Jamhuuriyadda Somaliland ay xornimadeeda iyo madax banaanideeda iyo dowladnimadeeda ay u hanan lahayd, oo dhiig badani ku daatay. Somaliland aqoon-yahankeedii iyo culimo awdiinkeediibaa loo xasuuqay. Halgankaa dheer kadib waxaa Somaliland markaa sharaf u ah in maanta madaxweyne Siilaanyo uu madaxweyne u yahay ama uu hogaaminayo. Cabdiraxmaan Ciro isagu wuxuu yimi waddanka isagoo dhisan oo dowlada ka jirto oo nidaam iyo kala dambeyn leh oo shuruuc leh oo nabadgelyo leh oo barwaaqo ah. Siilaanyana oo maanta uu ku sheegayo inay dowladdiisu sii tahriibayso, wuxuu u soo maray dhibtaa iyo maaragtay waxyaabaha aan laga sheekayn karin ee haddii taariikhda dib loo raaco maanta oo Somaliland taarikh wax isku siinayso, nin waliba wuxuu waddanka usoo galay iyo wuxuu usoo intaba waa la yaqaanaa. Iskaba dhaaf 1995 iyo intii ka horreysay, dee raggii qunsuliyadda Soomaaliya uga shaqeyn jiray Ruushka iyo meelo kaloo lamid a, hadday maanta Siilaanyo ku eedeeyaan wuu sii tahriibayaa, waa midh subxaanallah. Jawaabteeduna dadkay u taallaa.
Geesta kale, wasiirku waxa uu ka hadlay arrimaha haamaha shidaalka oo uu sheegay in dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland xaq u siinayo maamulkooda iyo weliba mas-uuliyadda haamaha shidaalkaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu dhigayo qodobka 12aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena waxa uu sheegay in madaxweynuhu xaq u leeyahay in uu soo celin karo mashaariicda sharci ee ay soo gudbiyaan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu dhigayo qodobka 77aad faqradiisa shanaad iyo weliba qodobka 78aad faqradiisa saddexaad. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Dhinaca kale, haamaha shidaalka kaydka Berbera, guddoomiyaha Ciro wuxuu yidhi madaxweynuhu ma soo celin karo. Waxaan filayaa in ummadda reer Somaliland ay ka dheregsan tahay ama ay taqaano sharciyadda waxa uga yaalla iyo dastuurkooda inay akhriyaan. Qodobka 77aad faqraddiisa shanaad ayaan leeyahay akhri, guddoomiye Ciro. Waxaan leeyahay si fiican u akhri. Maanta matalan haddii haamaha kaydka shidaalka Berbera ay wax ka dhacaan, cidda ka jawaabaysaa dee maha Cabdiraxmaan Ciriya golaha wakiilada, waa xukuumadda gacanta ku haysa ee dastuurku siinaya ka jawaabaysa. Wixii dastuurku ogol yahay ee uu dastuurkaa ku cad ee sharcigeenu saamaxayun baana la samaynaya. Waxaan markaa usoo jeedin lahaa, shalay maaha tani hantidii koowaad, waxa weya kuwo ka horreeyeyba dee waa la wareejiyey runtii. Hadday tahay dowladii ka horreyey, dowladda Daahir Riyaale, hanti baa la wareejiyey, sifo sharcigana lagu wareejiyey. Cabdiraxmaan Cirana waqtigaa guddoomiyaha golaha wakiiladu buu ahaa, iminkana uu yihi. Markaa mushkiladdu waxa weeye, haddii maalinba waxaan soconayn ama waxa weeyaan aan iibsamayn mucaaradku ay ka dhigaan siyaasad, de runtii hore loo socon maayo.
Gebagabadiina waxa uu wasiirku u soo jeediyey xisbiyada mucaaridka ah in laga midaysnaado arrimaha qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo yooyootanka laga baxo, dhinaca horumarkana loo jeesto.
Marka waxaan soo jeedinaya anigu aan hore isku wadno. Markay qadiyadda Somaliland taagan tahay, haddii kursi aad doonayso iyo mucaarid aad tahay ay ku ilowsiiyaan jiritaankii Jamhuuriyadda Somaliland iyo midnimadii iyo wixii laysku ahaa iyo wixii loo soo dhintay iyo halgankii dheeraa, hadday intaas ku ilowsiiso damac kursi ood maalin walba wadamada jaarkeenna iyo kuwa adduunyada iyo kuwa kale ee maaragtay deeqbixiyaasha iyo aada ceebteenna uga sheekayso, waa aan dib isku hayno weeyaan. Oo maaragtay wixii inaga dhexeeyaan wada ilaashano oo dastuurka la ixtiraamo oo yacni wax badan aragti guud laga yeesho oo yooyoonta kan dhexda laga waantoobo oo jiq ku sidan la iska daayo.
Iyadna micnaheedu waa ta hore aynu u socon oo aynu kor isku qaadnaa.